Toogashana waa lagu xukumay, Alluun baa badbaadiyey, Allah wata. Dabaqlaysaa dil toogasho, murder and attempted murder waa isku mid. Dabaqlaysaa kibir waxaa la gaadhay waxaan Jaale Maxamed Siyaad Barriya kacaankiisu samaynin, Turki arligan ka samaynin, Talyaani arligan ka samaynin, Luul Xayla Salaasiya Midhista Xaylamaryana aanay samaynin, in dadka buuriga xagga dambe lagu rido nin Cabdidheeraa oo la yidhaha kuulibaa taysad halkan u hadsataa, kaalinta toota lagu tuuro kiyo meyda, inanta gurigaaga ka baxdeed qabto iyo tawalaashaaya inta gaadhi lagu qaato iyadoo dhiiggu ka daayo bashaq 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 oo wax lagu sameeyey iyo waxay qabto midna aanay isweydiinaynin ayaa laamiyada lagu soo tuura. War meeshu ma Mexica mise waa gang, mise waa Sheekh Isxaaq, mise waa jamhuuriyad, mise waa qaran, mise waa Aala Sacuud iyo shareeca Islaam? War maxay ahayd? Waxay ahayd baanan garanay. Iska daa Sheekh Saxaaqa ka sheekeynaysaa. Waxay ahaydba meeshan waxay tahayba iyaynaan garanayn. Suldaan soo fadhiistoo yidhi: "War goormaynu gaadhnay inan in laamida laga qaato oo la dakro oo laamida lagu tuuro iyo beel cambaaraysay toona idinkuma jirin." Beel reer heba la yidhaahdaa fadhiisato intaasoo qodoba habeen cambaaraysa inay dhinac raacda mooyaane taariikhda kuma haysaan oo wallaahi haddaba maqlaysaa. Intaasoo qodob iyo qaar kaloo badan oo wakhtigu aanu igu saamaxaynin waxaan idinku weydiinayaa: meeda Sheekh Saxaaqiyadda aad tilmaamaysaa? Shalay ugu dambeysay 32 sano markay intaasi socotay, maalintay kadinka idiin taagan tahay, ilaahumuu Sheekh Mustafana noqdo, ayaa la odhanayaa waa Garxajis, ururadu furan, laaya, dila, siyaasadna zero baa ka tihi. 10 milyan baa Ciro laga tirsaday, shanna Xirsaa loo dhiibay, shanna Ismaaciil Yare, bariya galbeed. Sanduuq madhanna waa laydiin keenay, carruurtiina cusbitaaladaa lagu gura, jeelkiina waa laynagu gura, dhaawiciina baaskiladaa laynoo saaray, kufaartii Qoraysheedna waa la laayay. War ma doorashaynu doonanay mise masiibaynu doonanay iyo xasuuq? War ma reer kursi u tartamayaynu nahay mise reer xasuuq dalbanaya oo maalkoodii iyo dhiigoodii iyo naftigoodii iyo cardigoodii iyo karaamadoodii ku waayaya? Waxaa la leeyahay waa kursi ila iska fadhigaaba qiimo badane. Ama ha noqoto Sahan, Barwaaqo, Badbaado, UCID, Wadani, Kulmiye, Foosiye, Heblaayo, ku kale, wixii aa wadwadan jirteen oo aan saaka aniga waxbaba isu kaydhaamin. Hadaa maqlaysaa jaalayaal, anigu garan maayo. Ehel lama eegin oo daan lama eegin oo diin lama eegin oo xeer lama eegin oo dhaqan lama eegin. Walaa ina naclat illaahi cala alkaadibiin. Qofkii wax kala keenaa waa beenaale. Laakiin umushi iyadaa uunsi shidanayso, burburisato, bodh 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 bodh, habeenkay foolanaysana nin dambe layguma ogaa. Halkaa markay marayso ayaa la yidhi: taladiinu waxba ma sheegayso, laydinma baahna. Qarankani wuu 32 jirsada. 7 bilood baan madaafiic la dhacaynaa Laascaanood, dhulkuma guuray guure reer Dhaharti la yidhaahdo. Qodob baad qorta, waxaa tiri kuma jiro dagaalkana Muusaa gardaran. Afartaadii ciyaala ayaa halkaa fadhiistay. Waa maqlaysaa? Markay bartaa fadhiisteen ayaa talaxumadaadii iyo habqankaagii aan odayaashii ummadda kale isku raaci weyday, guuxii Garxajis la ogaaday. Dagaalkii Dhulbahanta markuu sidaa u bilaabmay, nin kasta oo Garxajisa waxaa dhabarka ka toogtay Habarawal, Arab iyo Habar Jeclo. Shuruudduna waxay ahayd haddii Caynaba soo dhaafaa Nuuxtaanaa faray gaadhi baxsadoo Garxajisa, niman khaasa oo Habar Jeclaa baa lagu bilamiyay inay Caynaba fadhiistaan oo qoryo ridaya. Manaha shacbiga tala Habar Jeclaa waa qolo Nuuxtaaniya inay Kaahinu shaqaysaa iyo Saleeba. Hadaa maqlaysaa? Haddii isku dhexyaac dagaal weyne idinku yimaadana, gaadhi Garxajisa ninka wada dilo idinkula wareega. Gawaadhida qaarkood sidaasaa lagula hadha, iyadoo laga baqanaya in Garxajis gawaadhi la baxsado. Hal nin oo Dhulbahantaa oo nin Garxajisa toogtay ma jiro. 2% weeyaan meydka meesha idiin yaallaa Isaaq baa laayay. Kitaab jaamacaan idinku maraya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Sababtuna waxay ahayd kala shaki dhexdooda yaallay iyo guuxa yaalla buurta Gacan Libaax iyo guuxa aniga laftigaygu ay ahayd iyo ummadda meesha fadhiday. Kii u daacada iyo kii ka baxsan laaba way toogteen. Daacadi ma maqlaysaa? Sababtaasaa nin gaadhay wata oo Garxajisa oo bambaxa la waayay. Waxayna ahayd soo yaacii ay soo yaacayeen ayay xabadda dhabarka kala galeen. Ciise Muuse, Sacad Muuse, in Habar Jeclaa iyo in Araba, bab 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 bab, iyagaa toogtay. Hadaa maqlaysaa?
Ma aha infantry lama tooganaynin. Nin kastoo gaari wata, gawaadhida qaarkood iyagiibaaba khalkhal u waayey oo wadan kari waayey gawaadhidii. Haddaa maqlaysaa, halka ee maanta ay Dhulbahanta ka haystaan in ka badan 70 gaari oo kala nooca, sababahaasaa sababay. Soo caadi uma maqlaysaa? Iyagoo ka baqanaya inay Goof tagaan, Bohol tagaan, waddadaa qaadaan, daacad iyo daacad la'aanba nacaybka ku jira daraaddeed baa ilowsiisay ciidanka eryanaya ee giddigood isku eryanaya ayaa ilowsiisay. Inamadiinana waxaa laayoon kitaab idinku maraya kuwii Hagarwaafi dhabarka ka toogan jiray. Anigu Sheekh Saxaaqan inta meel la wada fadhiisiiyo la odhanayo waa ciidan qaran, subaxna isku hawrsanaya, gaari aan la soo cararaba waan waayo. Raggii wax la laayo iyo wax infantry yaacay bay noqdeen. Maqlaysaa? Caawa isweydiiya, mise gaari baa lahaya? Yaa darawala? Wadda Caddaguda weydiina, Madar weydiiye. Ragga la laayay waa darawaliintii gawaadhida saarnayd. Doorkii horena safka horaa la mariyo, waa la laayay. Odayaasha intaasina waxay dhahan gawaadhida saarnaado inoo fuushanaada. Meeshana waa il quraanjo, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Talaxumadiina Caddaguday iyo ina Madar ay ku hanjabayeen, ay ciidanka intay tushuush geliyeen ay yidhaahdeen inoo hayo, furayaasha ha ka deginoo meesha fadhiya. Haddaba maqlaysaa? Intay shaki geliyeen ayay dileen. Dhammaan ciidankeenna waxaa dilay ina Caddaguday iyo ina Madar. Haddaa maqlaysaa? Iyagaa saraakiishana dhex galay, caadina aanu dhex gelin, colaadna u keenin, nabadna u keenin. Habar Jeclana intaa way ogeen, Arabna intaa wuu ogaa, Habar Awalle intaa way ogaayeen. Haddaa maqlaysaa? Dhulbahanta inama dilin, Isaaq bayna dilin. Haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, reer Isaaq bayna dilay. Qabiilka Isaaq layidhaa ayaa idin laayey inamadaa dirsateen. Xiisana uma qabo hadday idinka dhinteen iyo haddaanay dhiman. Talaxumada odayaashiina iyo siyaasadda gudaha ka jirtay ayaa laydinku laayay. Siyaasaddana waa taan saaka idiin sharaxiya, canjaladu ay duubantahay, tii guuda laysku haystay. Isla dadkii idin laayey ayaa yidhi hooyada iyo aabahaya waxaa kala furay Garxajis. Filinkani filin la dhisay buu ahaa. Intii jin dagaagay baa kasoo shaqaysay, ka Guyoobe, ka Australia la shaqaysta, iyagaa jambalkii loo dhiibay. Si waxaan run ugu ekaatana nin Garxajisaa loo soo dhiibay. Suu yidhi nin Mareexaana ii soo dhiibay, Garxajis baana jabiyey. Da maqlaysaa? Waa nimanka diiday ee yidhi yaan oo fureenna gaari u tegin, gaadhina Goof qabanin. Haddaa maqlaysaan? Ciidanku wuu jabay, wixii Garxajis ha la laayo. Laynta inta idinka dhimatay reer walo oo Garxajiso waa wallaan idinku dhaaranaya, bilaan idinku dhaaranaya, taariikhdana gadaal bay idinku ogaan. Sababta ku dhimateen waxay ahayd oo fureen bay u tegayaan iyo Goof bay qabanayaan. Inaan qori Dhulbahanta iyo qori Daaroodi idin dilin baan idinku dhaaranaya. Daa maqlaysaan? Halka Ilaahay ka ciqaabay ay ka jabeenna waa nimankii la socday inay dhabarka ka toogtaan sidii Habarwaafi, iyagoo gawaadhi iyo hanti eeganaya, iyagoo cabsi mustaqbala ka baqanaya Garxajis tigni ka sitaa ay dhahaan jabnaya raaciya kuwana. Soo caadi ma maqlaysaan? Wallaan idinku dhaartay inaanan been aqoonin. Haddaa maqlaysaan? Waayo taallo taallo iyo telefoon telefoon iyo shaksi shaksi baan ugu dhex jiray. Muusena waa ogayay, anna waan ogay, gambar baan ku wada fadhinaa, waxa nooma kala qarsoona. Laakiin xiise ma u qabaa? Maya. Iyo mushu iyadaa uunsiga shidatay. Odayaasheennaa dhex galay ciidanka. Markay dhex galeen meelana ka daba tegey saan war haddii guuxu iska jiro gooftaa qabta. Gooftiina way ka baktiyeen. Colaadna umay qaadin, nabadna umay qaadin. Buurtiina ciidan baa saaran, tigni ka daydayeysaa. Goofna ciidan baa joogay, tigni ka daydayeysaa. Maxaad la yaabaysaa? Habar Jecliya, Habar Jeclo dadku waa iyo waa adigoo kale anba ku toogan leh. Laysma amaahiyo, laysma amaahin. Carruurtiina in Caddo Guda iyo ina Madarka aan dhakada ka saaranay baa laayey. Saraakiishaana inoo ururaya. Ma haddii halkaa lagu kala yaaca gawaadhida inoo ilaalinaya? Talaxumo iyo habqan ayay baa-iidoor carruurtiina ku toogtay. Afarta maxbuus ee Dhulbahanta hayo iyagu way iska imanayaan, intii kalena Iidoor baa idinka dilay, Isaaqaa idinka dishay, muxubada iyo durbaanka laydinku tumanayo. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi. Sababtan xafladda u dhiganaya waxay ahayd wixii ay sameeyeenan ogaa ee kii la socday ay ku sameeyeen ayaanu dabaaldegay. Intii Ilaahayna shaqaysay. Yamkuruuna wa yamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Gawaadhiday rag ku toogteen ay dhabarka ka toogteen ay yidhahdeen waxaa lala tegayaa Gacan Libaaxo, Liibaan iyo koox baa wata, oo waxaa lala tegayaa Goof, oo Garxajis way noo khuurinayaan. Waxa ay maanta dhurayaan ayaa ciidankooduna aaminsan yihin. Qurba joogtoodaa telefoon u dirta sidaynu kuweyna telefoon ugu dirno.
Habar Jecloo dhani telefoon bay u dirtaa, waxay yidhahdaan gawaadhida Habar Jeclo fuushanaada, hana ka yeelina nin Isaaqi inuu gaadhi la baxo. Amar baa reer waliba qabaa. Umusha unsiga shidanaysa iyadaan weydiinaya sababtaan u yidhi hooyadiin iyo aabihiin hadday isfuraan annagaa mas-uuliyadda leh. Wixii ay sameeyeen bay adiga ku saarayaan, wixii xunna xaawaale. Nihayadda meesha taalla ee qof kastoo Garxajisii ku tala qaadanaya horta waa taa. Soo caadi ma maqlaysaan? Dhammaantoodna waxay aaminsanaayeen in ciidankaa Garxajis cadowga gudaha iyo ku dhex jiro. Habar Jeclaa aaminsan, askariga askariga ag fadhiya aaminsan, qurbajoogtooda aaminsan, daamaha aaminsan, weydinkaa daawadayaal ka mid a. Haddii markaa cadowgaasi ay jirto, runina ay jirto, guuxa innaga ina yaalla wixii dalka ka qarxay aynu guuxayno, ma inay namadu meesha sii fadhiyaanba? Maya, waa in gooftii laynoo daaya aanu diyaariyey inay iska tagaan. Fadhiyaa la yidhi. Gigtii horreysay markay dhacday, ilaa iyagu niman niyad ku dagaalamaya mahay, hadday xagga u carareen iyo hadday xaggan u cararaanbe. Haddaa maqlaysaan, intii jabtay iyo inteenii iyo hind iyagaa toogtay. Manay toogan, beeni waa xaaraan. Nin infantry may toogan, nin gaari saaran ama ambulance ama hardtop ayay yidhahdeen waddaduu jarayaa, Buuhoodluu ka baxaya, ka kalena goof buu ka baxaya, laaya. Waa niman ciidankii cashuurtooda ku jiray laayey, waa niman ciidankii ay kaxaysteen laayey, waa niman siyaasadii saakaan idinka sheekeyn aan idiin soo diray gudahooda ay kala taallay. Haddaa fahanteen, iyagoo markaa nacayb Garxajis ay u arki waayeen ciidanka kusoo socda iyo in gawaadhidan lafteeda ay ragga ku laayeen lagala harayo. Haddaa maqlaysaan, gaadhiga markaa inagu ama aynu la tegi lahayn buurta Gacan Libaax ama aynu goof la qaban lahayn, Dhulbahantaa qaatay. Qaar iyaga laga reebay iyo kay nagu toogteen qoladan Baha Iidoor, labadiiba waa la qaatay. Markaan idin leeyahay teeniina may noqon, tii Muusena may noqon, tii Ilaahay bay noqon. Tii Dhulbahantana may noqonoo Dhulbahanta gaari aynu leenayna ma daydaynin, kuweynana gooni u baxay lahaayeen, danna inagama lahayn, laakiin tii Ilaahay bay noqotay in Baha Iidoor carruurta askartayda toogtaan darawaliinta ah iyo inta ciidanka gawaadhida saaran saan qofna u sheegin la iswada raaciyo, rasaas dhabarka lagaga furo, gawaadhidiina lala wareego. Isla gawaadhidii wax qalima, wax dhaca, wax darawalkii of garan waayo, ile isagu muu wadi jirin. Haddaba maqlaysaa, gawaadhidan wada dhacay iyo kuwan meelaha wada tegay raggii waday baa la laayey. Haddaba maqlaysaa, raggii waday ayaa la laayey. Darawal cadhaysan oo isla gaadha Gacanlibaax lagaaga baxsanayaayo Habar Jeclaayo, Habar Awala iyo Araba ayaa ku cararay siri. Dacaadi may maqlaysaa? Ku carartay is yidhaahdeen dee miyay dhaqaajin karaa? Saaratuga ninkii lahaan baa wada yaqaanaa. Soo maydaan fahmin? Gaadhi walba ninkii lahaa baa afgaranaya, kileeshkaas baxaya. Bal maxaabiistiisaa kala wareysanaya weydiiya. Reefas buu gaadhigaygu yeelan waayey buu yidhi. Heeg, reefaskii baan u bixi kari waayey buu yidhi maxaabiistii ka sheekeynayay qisada meesha fadhiyay. Marka gaadhi ninkii lahaa baa wadi karaa. Sababta ay u dhacday taariikhda Somaliland in tignika ka badan 60 oo midiba aanu mid ka dhicin loogala wareegay intaa weeyey. Dhammaan tiknikadii Garxajisku saarnaayeen way wada laayeen. Bababababababab. Meydka banaanka idiin yaalla Isaaq baa idinka dilay, iyagoo ilaashanaya tignico. Habar Jeclo tignika ilaashanaysay, Habar Awanla tignika ilaashanaysay, Arabna iyagunbuu la shaqeeyaa una waxay qaataan unbuu la qaataa. Yaan been laydiin sheegay. Saakana eeddii innagaa yeelanay. Shalay eeddii dastuuriga ahayd innagaa yeelanay oo Muuse wuu yeelan waayey. Dalkaa saaka dumay eeddii innagaa yeelano. Cabdilaahi Darawal, Dayuus meel ka hadla, Fataal mid kaloo meel ka hadla, dhammaan eeddii innagaa leh. Waad fahamta? Bulaacadda marka lagu dhacana umushii baa la odhanayaa unsi soo shido, iyadaaba ka horeynaysaba unsi shidanaysa, badh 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 ilowshiyo dhawaa. Mashruuca Sheekh Isxaaq isaaka halkaa aynu isla marayno. Waxaanu leenahay haddaba saaka ama haydin ma hayno. Haddii taarikhda Sheekh Isxaaq aanu ku noqonnana waxaas baanu haynaa, dictionaryga waxaasaa ku jira. Xisaabtii bangiga haddaanu ku noqonno waxaasaanu tegaynaa. Haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, Isaaq iyo Sheekh Isxaaq in wax la ysugu daro oo waxaba la isku idhaa talaya Isaaq ay mashruuc noocaasa, annagu sanduuqa xisaabtaasaanu ugu tegaynaa. Laba laba uge waa afar, wax dheeraada kamaanaan helin. Ee waa saacaddiinii bay gaadhay. Tii 94-kii, 97-kii nabadda lagu dhisayay, tii talaya Isaaqa ay Cigaalay dib loogu noqonayay, taa carruurta ku laysaanee qarannimada iyo 18-ka miyaan isugu nimaadno. Maanta waa maalin qarane, maalinteennii ma aha. Umusha inaa uunsi u shidaan oo ku burburisaan. Saakase waxaanu idin leenahay 3500 in ka badan oo ciidana oo commandosa ayay beeshu leedahay.
Waa maqlaysaa? Tala Sheekh Isxaaqina ma jirto. Ina Ciro sidaa u wadaanna colaad Harti iyo Garxajiisaa doonaysaan inaa u samaysaan. Haddana Ciray tuuta noo xidho, Ciray halkan ka dhac. Cirana waxaan leeyahay labada Muuse iyo Sacad Yunis colaad adaa ku furaaya haddaad mashruuca sawirkaa dhaafiso oo aad qabyaalad dhex geliso colaadda ka dhacda iyo dhiigga Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo in Daarood islaayaan, adaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Inaad deegaamada iyada colaad ka shidana oo aad colaado beelo kale ku shido, iyadoo Bahay iyo Dorca oo Ceel Afweyn rasaastu ka dhacayso ilaa Muuse Abokor isugu imanayaan, inaad adiguna colaado kala furto, mas-uuliyadaadaa qaadaya. Waanaan ogay inay ku leeyihiin ina mari Tukaraq, ina mari halkan, ina mari kursi baanu ku haynaa, ma dalka ciidankaad beritona madaxweynaha u noqonaysay. Lakin waxaan ku leeyahay colaadaad shidaysaa aanad garanaynin oo aanad fahansanayn, waayo ummaddu waxay ku moodaysaa inaan weli ku daba soconno Garxajis oo dhan. Ka joog baan ku leenay, dhiidha lugaha laguu gelinooyaa.